Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soomaalay, waxaan weli wadnaa arrintii aanu ka hadlaynay ee dulmiga, walaalaha isdulmaaya. Waan ogaho idaylkeen waynu isdulannay iyadoo laynaga reebay, Ilaahay inoo diiday, Rasuulku inoo diiday, Islaamku inoo diiday, haddana waanu isdulmaynaa. War yaan dulmiga ka qaadannay? Yaan wax ka maqallay? Yaa dulmiga noo qurxiyey? Waa Ibliisu laciin. Waxa walaalaha kala geynaya waa Ibliisu laciin. Isagaa wax inoo qurxiyey dulmigii iyo dhacii iyo gardaradii. Waxaa inoo qurxiyey waa Ibliis, lacnat ullaahi calayh. Eeg xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, waa kan uu inoo digayo, waa kan daalimiinta dulmaya walaalahood oo madlamada la dhimanaya xabiibka u turaya, xabiibka u digaya. Waa xabiibkii soo arkay halka walaalka daalimkaa ee walaalkii dulmaya halka la geynayo hadduu sidaa ku dhinto. Dhegihiina fura, dhegihiina fura. Maalin walbaan la qayliyaaye, fura dhegihiina Somalay oo wax maqla, duleeliya laabtiina. Mar uun aan qaadanno warka Ilaahay, mar uun aan qaadanno warka xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. War mar uun danteenna aan garanno. Ha, war mar uun damiirkeenna ha fiiqo, ha damiirka aan ka shaqaysiino, war caqliga aanu ka shaqaysiina. Mar uun, mar uun aan dul istaagno nafsaddeena oo aan garanno waxaa inoo roon, waxaa inoo faa'iidaa iyo waxa ina dhibaya. Mar uun aan garanno. War wallaahi baan ku dhaartay, waaladii nafsu Muxammadin biyadih, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo Islaamka waxa ay inoo sheegayaana inoo roon. Ibliis, shayaaiinu linsi waaljin, waxa ay inoo qurxinayaan wallaahi waa halaageenna, wallaahi waa hoogeenna, meel xun ayay inoo wadaan. War aan iska dheerayno shayaadiintan. Ilaahay aynu maanta warkiisa qaadanno, xabiibka aynu qaadanno. Xabiibkeenna waa kan uu leeyahay, waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: man kaanat cindahu madlamatun liakhiih min cirdihi aw min shay falyataxallalhu minhu alyawm qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham. War qofkii walaalkii madlamo ka haystow, maalin uun cirdigiisa ku gardaroodow, maalin uun walaalkii caayow, maalin uun walaalkii xantow, maalin uun walaalkii war been ah ka sheegow, maalin uun walaalkii nabow, maalin uun walaalkii murjiyow, maalin uun qabiilkiisii caayow, maalin uun hanfaryo io been ka sheegow, qofkii walaalkii maalin uun dhiiggiisii daadiyey, maalin uun xoolihiisii qaatay, maalin uun ku gardaroodow af iyo adin, maalin uun wax u geystow, falyataxallalhu minhu alyowm, maanta ha ka xalaaloobo. Intuu adduunka joogo ha ka xalaaloobo oo madlamadii ha celiyo oo walaalkii ha raaligeliyo oo cafi ha weydiisto. Maanta waxa lala hadlayaa waa daalimiinta walaalahood dulmaya. In badan baan cafiga ka hadlay, in badan baan madluumiinta aan ka hadlay oo aan yidhi walaalihiina cafiya. Maanta waa daalimiinta waxa uu la hadlaya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii walaalkii ku gardaroodow, maalin uun cirdigiisa wax ka sheegow, qofkii walaalkii maalin uun xoolihiisa dhacow, Ku gardaroodow, madlamo ka qaatow, war maantaad adduunyo joogtaa, maantaad nooshahay, maantaad tasaruf leedahay, maantaad ka xalaaloobi kartaa ee ka xalaalow. Maantaad walaalkaa raaligelin kartaa, maantaad madlamada celin kartaa, maantaad cafi weydiisan kartaa. Waxaad kharribtay, waxaad hallaysay, waxaad burburisay maantaad samayn kartaa, maantaad kabi kartaa. Waxaad bushi ku riday, waxaad hallaysay, war maantaad sixi kartaa. Maantaad qalbigaad jajabisay, maantaad dhisi kartaa, maantaad raaligelin weydiisan kartaa, maantaad tasaruf leedahay. War caleentan shaaha yaanay kula weynaanin, caleenta shaaha celi. War ukuntan yar celi, war qalinkan celi, war xaabadan adduunyo oo aanan liidata oo baaba'aysa, war wax kuu qaban mayso, waa hooggaagii halaagaaga, celi maanta celi. Falyataxallalhu minhu lyowm, maanta ha ka xalaaloobo. Adduunyada intaad joogtid ha dhimanin adoo madlamo lagu haysta, wax aan waxba ahaynoo liita, xaaba adduunye, caleen shaaha adoo lagu haysto, war ha dhimaninoo Ilaahay ha u tegin halkaa aakhiro. Ha war garana maysid wakhtigaad dhimanayside, yaanay kedis kugu noqonin. Ha garanti uma haysatid cimrigaaga, anytime baad dhiman kartaa, wakhti walbaad dhiman kartaa. Ilaahay ha u tegin adoo caleen shaaha lagu haysto, adoo xaabo xun oo yaryar, adoo ukume iyo caday, adoo wax liita lagu haysto, Ilaahay ha u tegin. Halkaa caleen shaah ma taallo. War aakhiro caleen shaaha ma taallo. War daraahimo iyo sunuud ma taallo. War shilin iyo dollar ma yaallo. War ukumo ma yaalaan. War waxaan yaree maanta aad gudi kartid xagga laga heli maayo. War waxaan yar laguu cafin maayo. Walaalkaa cafi weydiiso adduunka intaadan ka tegin, ha soo dhimanin ayuu ku leeyahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, adoo lagu haysto madlamo, adoo wax yar soo qaatay, adoo walaalkaa wax ka soo leexsaday. War aakhira ha tegin, waxa lagu haysta xagga laga heli maayo. Waa wax raqiisa, iska gud. Waa wax liitee, iska celi. Maxaa yeelay halkaa haddaad sidaa ku tagtid, warkaa haddaad daalimow qaadan weydid oo aad sidaa ku dhimatid adoo caleenshaa lagu haysto, wax ka qaalisan baa lagaa qaadanayaa. Ee ogow, ogow, waxaan yare lagu haysto ee aad gudi weyday wax qaali ah ayaa lagaaga qaadanayaa. War salaadaadii baa la qaadanaya, caleen shaaha salaadaadii loo qaadanaya. War caleen shaah baa xajkaagii loo qaadanayaa. War caleen shaah baa cumradaadii loo qaadanayaa. War caleen shaaha ayaa sadaqadaadii loo qaadanayaa. Caleen shaaha ayaa loo qaadanayaa xasanaadkaagii iyo ajirkaagii. War caqligu ha shaqeeyo. War caleen shaaha iyo xasanaad, ajir wax laysku doorsada maaha. War maalintaa dirham iyo diinaar ma yaalle. War waxaagii qaaliga ahaa ee aad rabtay inaad aakhiro u baxsato, inaad cadaab kaga badbaado, Jannatulfirdows maca alxabiib la geshid sala Allahu calayhi wasalam baad waayinaysaa. War Ilaahay aynu ka baqno. War ha soo dhimanina ayuu leeyahay xabiibka. Qof walboo madlamo walaalkii u haystow, war maantaad nooshahaye, war maanta, maanta, maanta yaanay kula dhaafin. War maanta gud. War dhulka lagu haystay celi. War ceelkii lagu haystay celi. War meeshaad riixatay celi. War ma xoolahaad qaaday celi. War caleenta shaaha iska celi. War daynta aad qaadatay iska celi. Dayntan aad meermeerinaysid, dayntan aad ninkeedii ka cararaysid, war dayntan aad gudi kartid maanta ee aadan rabin inaad gudid, war hala dhimanin, hala dhimanin. War camalkaagii sunno iyo farad, war wax walboo wanaagsanaa ee cibaado ahaabaa loo qaadanayaa. War warka maqla. War qayli waa iga dhammaatay Soomaalay. War warka maqla. Ha, war warka qaata. War madlamooyinka isu celiya. War isu celiya xoolaha aad kala qaadateen.
Waan ku celinayaa mar kale, xabiibku wuxuu ina leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: man kaanat cindahu madlamatun liakhiih min cirdihi aw min shay falyataxallalhu minhu alyawm qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham. War qofkii walaalkii ku gardaroodow, madlamo ka sitow, cirdigiisa ku xadgudbow, oo caayay ama xantay ama been abuur ku sameeyey ama mar uun cirdigiisa uun wax ka sheegow, aw min shay, ama xoolihiisa dhacow, dhiiggiisa qaatow, oo ilmihiisa laayow, wax uun adigu xaaba adduunya ka qaatow, qofkii walaalkii ku gardarooday af iyo adinow, waxayna dhahaya waa xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam: falyataxallalhu minhu alyawm. War maanta ha ka xalaaloobo, maanta ha ka faradhaqdo, ha celiyo maanta, ha iska dahiro madlamadii maantuu nool yahee, ha iska celiyo ayaa layna leeyahay. Allah, maxaa yeelay xabiibka sidaa ina dhahaya sala Allahu calayhi wasalam waa xabiibka soo arkay halka daalimka la geynayo, daalimka walaalkii adduunka ku dulmay, adduunka murugeliyey, adduunka xoolo kaga qaatay oo gudi waayo sidaa ku dhintay, halka la geynaya xabiibka soo arkay waay sala Allahu calayhi wasalam. Qaarkood iyagoo la cadaabayuu soo arkay, wuu inooga digaayaa. War waa laguu digaayaa, war warkaaga warkaa ku galo. War waxaan ibliiska uu kuu qurxiyey ee xoolaha la dhacayo, walaalaha la murjinayo, madlamooyinkan, war waad ku halaagsamaysaa. Ibliis wallaahi inaanu khayr kula rabin, ibliis inaanu liibaantaada rabin, ibliis inuu jacaylkaagii farxaddaada rabin. War warka qaata, xabiibkaa idin jecel, Ilaahay baa idin jecel oo idin digaaya. War ibliiska berrito beri buu idinka noqonayaa, beri intuu idinka noqdo ayuu idinku qoslayaa, cadaabkaad la gelaysaan. War isilaaliya, war Soomaalaay, madlamada iska ilaaliya. Ha, waa ku celinayaa mar kale, xabiibka sala Allahu calayhi wasalam waa ka uu ina dhahayo: war qofkii walaalkii madlama ka sitow, war adaa isgaranaya, adaa og. Kan walaalkii dhulka riixdow, kan walaalkii xoola ka qaatow, kan walaalkii gurya ka dhacow, kan walaalkii waraaqa ka qaatow, kan walaalkii raashiin ka qaatow, kan walaalkii caayow, kan walaalkii xantow, kan walaalkii murjiyow, kan walaalkii ku gardaroodow, af iyo adin waxay noqoto. Ha, waxaa la yidhi maanta ha ka xalaaloobo. War garan maysid wakhtigaa dhimanaysid, adoo madlamo iyo wax yaroo fudud oo aan qiimi lahayn, caleeshaaha wax yar adoo lagu haysta ha dhimanin. Aakhiro waa kugu weynaanayaan, wax ka qiimi badanoo qaali aha lagaa qaadanayaa. War Soomaalaay, caqliga ha shaqeeyo. War wax laysku doorsada ma aha adduunye iyo aakhiro. Haa, war waxaan aad maanta dhacday xagga laga heli maayo. Haddaad nooshahoo aad haysaaye gud oo u celi walaalaha. Haddaadan gudi karin oo ay kugu baaba'eenna, cafi weydiiso. Dadkeennu waa qalbi wanaagsan yihiin, cafiska way ogol yihiin. Haa, walaalkaa cafi weydiiso oo raaligeli. Qalbigaad murugta gelisay ka farxi, qalbigaad jajabisay dhis, raaligeli walaalaha. Oo maanta madlamada ha la celiyo, madlamooyinka ha la celiyo ka hor intaan aakhire la tegin. Halkaa dirham iyo diinaar ma yaallo. Wallaahi waa iga dardaaran. Xasanaadkaagii iyo wanaaggaagii iyo acmaashaadii wanaagsaneed baa waxaa loo qaadanayaa xaaba adduunyo, baa waxaa loo qaadanayaa waxaanan u qalmin, caleen shaahoo lagu haystaa loo qaadanaya. Waxaagii oo dhan marka la qaato wanaagsanaa ayaa dembigoodii ayaa haddana dhabarka lagaa saaraya, kadibna cadaab baad tegaysaa. War isilaali, war isilaali, adduunyaad joogtaa maanta, isilaali. Waxaa laga yaabaa dad badan In Ibliisku u qurxiyo waraaqa xunxun, sabarloogooyin, wax ay meelaha ka samaysteen oo ay lacago ku samaysteen. Wax intay dhaceen ayay waraaqo u samaysteen, xoole intay dhaceen ayay waraaqo u samaysteen. War waraaqa maxkamad ay kuu samaysay wax kuu xalaaleyn mayso. War Ilaahay aynu ka baqno. War xaakim aan Ilaahay ka baqaynin wuxuu kuu gooyey oo uu laaluush aad siisay, ha accounti aad u buuxisay ama hanjabaad aad u hanjabtay, wuxuu kuugu gooyey wax kuu xalaalayn mayso. Wallaahi inaanay wax kuu xalaalaynayn. Ha waraaqo aad samaysatay oo beenbeen ah, ha iyo boorso lacag ah dhul laguugu gooyey, wallaahi baan ku dhaartay inaanay xalaal kaaga dhigaynin. Hanjabaad aad wax ku heshay oo wax laguugu gooyey, wallaahi inaanay waxba kuu xalaalaynaynin. Ha maxkamad baa ii goysay, darajada sare ayaa ii goysay, wallaahi inaanay waxba kuu xalaalaynayn. Ha insaan wax kuu xalaalayn maayo. Eeg, xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh arrinkan wuu ka hadlay, arrinkan wuu inooga digay. Dhulalkan la kala dhacayo, xaqan iyo xoolahan la kala qaadanayo, madaalimtan la isu haysto, waxaan sida sharci darrada ah meelaha looga soo qaadanayo, maxaakimtan la dul taagan yahay, waxaan isdabamariska, qishka, wuu ka hadlay xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. War wuxuu xabiibkaagu goyn waayey, ku salli xabiibkaagee, oo uu ku xalaalayn waayey khayru khalqillaah, miyaa kuu xalaalayn karaaya xaakim daalim ah, xaakim aad u hanjabtay adiga, maxkamad adiga aad gacanta ku haysid, haa maxkamad aad xaakim aad qori ku haysid, xaakim aad xiniinyaha haysid, miyaa kuu xalaalayn karaaya? Xaakim la khasbaaya miyaa kuu xalaalayn karaaya? Ha ma waxaa kuu xalaalayn karaaya ha guddoomiye gobol ama guddoomiye degmo ama madaxweyne miyaa kuu xalaalayn karaaya waxaadan xaq u lahayn? Wuxuu xabiibku xalaalayn waayey oo uu ka baqay, yaa kuu xalaalayn karaaya? Yaa ka sokeeya oo kuu xalaalayn karaaya? War yaanay nafsadaadu been kuu sheegin, yaanu Ibliisku waxaan kuu qurxinin. Eeg, fur dhagahaaga oo dhegaysa xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Waa ka uu dhahayo: faman qadaytu lahu min xaqi akhiihi shay-an falaa ya'khudhu, fainamaa aqtacu lahu qicatan min annaar, walciyaadu billah, laa ilaaha ila Allah. Qofkaan u xukumo xaq walaalkii waxaanu xaq u lahayn, ha waraaqa beenbeena uu soo samaystay, aftahannimo uu iila yimid, sabarloogooyin uu ii keenay, caddaymo aan sugnayn, qofkii aan wax ugu gooyo, ilaa insaan baanu nahay annaga, qalbiyada ma ku jirno, waxa uurka ku jira ma akhrisan karno, ma aragno. Waxaanu wax ku gooynaa waa caddaymo iyo daliilo iyo waraaqo iyo wax cadoo laynoo keeno, beenba ha ahaadaane, wax laynoo keenay iyo markhaatiyaalo ayaanu wax ku goynaa. Laakiin wixii sir ah oo gudaha ku jira Ilaahay baa arkayo wakiilka ah. Qofkii aan u gooyo waraaqo uu ii keenay darteed, markhaati beenaalayaal uu noo keenay darteed, caddaymo uu noo keenay, aftahannimo uu ku goostay, qofkaan xaq walaalkii u gooyow, ha qaadanin, ha qaadanin xaq walaalka, ha qaadanin, xaqaaga maaha, ha qaadanin. Waxaad gardarro ku heshay lagugu gooyay ha qaadanin, adigaa is oge, ha qaadanin. Qofkaan u gooyo xaq walaalkiiyuusan qaadanin buu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay waxa aan u gooyey xaq maaha, dhul maaha, guri maaha, daawo maaha, war caafimaad maaha, ku liibaani mayside. Waxaan u gooyey waa gabal cadaab ah.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Soomaalay, ma garateen waxa aadan lahayn ee aad dulmi ku heshay, garabeeshin ku heshay, xaqa xaakimka aad xiniinyaha qabatay uu kuu gooyey, xaakimka aad laaluushka siisay wuxuu kuu gooyey, waraaqo beenbeen ah waxaad ku heshay? Waxaad ogaataa xabiibka inuu yidhi: fainamaa aqtacu lahu qidcatan min annaar. Waxaan u gooyey waa gabal cadaab ah. Maalinkaas ayaa waxaa ku bilaabanaya cadaab. Halka aad degaysid waa cadaab, cimrigaaga cadaab buu ku dhammaanayaa, adduunkana waad halaagsamaysaa, waad hoogaysaa, aakhirana cadaab baa ku sugaaya. War iska ilaali xaqa walaalka, waa cadaab, waa dhimbilo cadaab ah. Gaariga aad qaadatay waa gaari jahannamo ah, gaari cadaabaad qaadatay, dhul cadaaba ayaa laguu gooyey, xoolo cadaabaad qaadatay, raashin cadaabaad qaadatay, beer cadaabaad beeranaysaa, ceel cadaab iyo zaquume ayaad ka cabbaysaa. War waa cadaab. Kaydka iyo bangiga kugu jira ee aad dhacday, wallaahi waa cadaab. Xaqa walaalka, xoolaha walaalka ee gardarradaad ku qaadatay ee aad dhacday, wallaahi waa cadaab, wallaahi waa cadaab. Lafdi kale wuxuu leeyahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam: faman qadaytu lahu bixaqi muslimin fainamaa hiya qidcatun min annaar falyaakhudha aw liyadachaa. War qofkaan u gooyo xaq muslimow oo waraaqo uu ii keensaday darteed loogu gooyo, markhaatiyaal uu soo ururiyey aan ugu gooyo, oo uu daliilo iyo caddaymo beenbeen ah uu ii keenay aan ugu gooyo, fainamaa hiya qidcatun min annaar, waa gabal cadaab ah. War waxaad beenbeen ku heshay oo aadan lahayn oo walaalkaa leeyahay waa gabal cadaab ah. Falyaakhudha. Haddii shaqi dhur darsaday ayaan daran dhal ibliis ah haddii uu yahay oo Ilaahay uu cadaabka u qoray, ha qaato. Haddii laakiin uusan sidaa ahayn, ha isaga tago. War qofkii nabadgelyo raba, qofkii rida Ilaahay raba, xaq walaalkii ha ka fogaado. Waa gardarro, waa gardarro, waa dulmi in aad qaadatid xaq walaalkaa. Fainamaa hiya qidcatun min annaar. War haynaga dhaadhacdo xaqa walaalka, xoolaha walaalka ee gardarrada aanu ku qaadanno, nooc walboo ay ahaato, teeda yar iyo teeda weyn, waa gabal cadaab ah. War adduunkeenaan cadaab ku noolaanin, waa 2 cisho. Wixii laguu qoray war si wanaagsan ku raadso. Ilaahay wuxuu ku qoray waagii uurka hooyada aad ku jirtay 4 bilood. War ku raadso si wanaagsan. Ha, war si wanaagsan ku raadso, si xalaal ah ku raadso. War daaya xoolaha walaalaha. War madaalimta aanu isu celinno, Ilaahay aynu ka cabsanno. War madaalimta aynu isu celinno. Ha, yaynaan ku dhiiranin xoolaha walaalaha, yaynaan ku dhiiranin. War dardaarankan aynu qaadanno, Ilaahayna aynu ka baqno. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii madlamooyinka isu celiya Allah inaga yeelo, xaq walaala kuwii iska ilaaliya Allah inaga yeelo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynaan ku gardaroonin walaalaheen, af iyo adinba inaan ka ilaashanno, inaan walaalo ku gardaroonin, carabka inaan ilaalinno, inaan adimadeenna iyo gacmaheenna ilaalinno. Maxaa yeelay markii la weydiiyey xabiibkeen sala Allahu calayhi wasalam, ayu lislaam aw ayu lmuslimiina afdal, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. War yaa islaamka ama muslimiinta yaa u khayr badan, yaa u fadli badan, yuu Ilaahay jecel yahay? Wuxuu yidhi: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, qofka carabkiisu iyo gacmihiisa adimadiisu ay muslimiinta kale ka nabadgalaan. War ha lagaa nabadgalo, carabkaaga ilaali, carabkaaga ha laga nabadgalo Oo afkaaga ha laga nabadgalo, oo qoraalkaaga ha laga nabadgalo, oo commentigaaga ha laga nabadgalo, war gacmahaaga ha laga nabadgalo, oo indhahaaga ha laga nabadgalo, oo dhegahaaga ha laga nabadgalo, oo lugahaaga ha laga nabadgalo, war adoo dhan ha lagaa nabadgalo. Ilaahay haydin nabadgeliye, Ilaahay haydin nabadgeliye. War muslimiinta ha idinka nabadgalaan, oo insaanka oo dhan ha idinka nabadgalaan, oo xayawaanka ha idinka nabadgalaan. War khalaa'iqda Ilaahay nabad yeela, oo khalaa'iqda Ilaahay ammaan yeela. War isilaaliya, oo sida aad u jeceshahay inaad nabadgeshid, war u nabadgeli bani aadamka. Allah ha idin nabad yeelo, Ilaahay ha ina nabadgeliyo. Carabka iyo adimada Ilaahay ha inoo nabadgeliyo. Ilaahay waxaan ka baryey wadajirka Allah ha inoo adkeeyo, wadajirka Allah inoo adkeeyo, midnimada Allah inoo adkeeyo, qalbi qof keliya Allah inaga yeelo, walaale isjecel, walaale iimaan, walaalo islaam oo isjecel Allah inaga yeelo, walaalo wada jira Allah inaga yeelo, walaalo isjecel oo iscaawiya, isu cudurdaara Ilaahay waxaan ka barya Allah inaga yeelo. Ilaahay baa qalbiyada hayee, qalbi qof keliya Allah inaga yeelo. Walaalo aanan maaragtaaye isxamanin, isdilin, carabkooda iyo afkooda ka nabadgala Allah inaga yeelo. Ilaahay cimriga inoo barakeeyo, Ilaahay cibaadasan Ilaahay hayna siiyo, khaatimada Allah inoo sameeyo. Ilaahay waxaan ka baryay khaatimada Allah inoo sameeyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryay xubin walba oo ina xanuunaya Allah inoo caafiyo. Intaanan guursanin dhallinyaradeenna Ilaahay guri iyo guur barakaysan Allaha siiyo. Ilaahay shaqo wanaagsan oo xalaal ah Allahayna siiyo. Shaqo wanaagsan, shaqo aan ku guursanno, shaqo aan ku ubad korsanno, shaqo aan ku walaalo korsanno, shaqo aan ku waalid korsanno Allahayna siiyo. Midaan ku sharfannahay Allahayna siiyo, midaan ku gacan sarrayno Allahayna siiyo, mid baahi bini aadan aan uga kaaftoonno, uga maaranno, inaga koraysa Allah ina siiyo. Mar walba baahideenna Ilaahay Allah inoogu xiro, inagoo caafimaad qabna, Ilaahay naga raali yahay, dembigeenna laynoo dhaafay, mastuuriin ah oo Ilaahay ina asturay. Ilaahay waxaan ka baryayaa maca alxabiib jannat lfirdows Allah isugu kaaya geeyo. Soomaalay, ha la qaato dardaarankaa, yaan meesha looga kicin. Ha, waa culays aan idin saarayo, aan ku dhaqanno, aan walaalahana gaarsiino, aan ka dhabayno xadiiskii xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam: balliguu cannii walow aaya. Iga gaarsiiya xaggayga, yani xag Alle iyo xag rasuul. Ha, war kelimadun iga gaarsiiya oo dadka gaarsiiya. Allah idin barakeeyo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.